Maayarka cusub Cabdirashiid Haybi Farax.
Soo sharaxan maayarka cusub ee golaha deegaanka ee Gabiley, fartaa taago.
19 uu dhigaya waxaad soo jeediseen xeerka 70aad farqadiisa koowaad A iyo B iyo C iyo D iyo F, intaasaad ku soo eedeyseen guddoomiyaha maayarka. Sida uu dhigayo isla qodobka 70aad farqadiisa saddexaad, in shirka aan furro waanu inoo furan yahay. Waxa kale oo isla qodobka farqadiisa toddobaad ay dhigaysaa in haddii labada guddoomiyaha maayarka iyo maayar xigeenka aanay ahayn ee hal miduu ka mid yahay, inuu guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenku, isaga oo u raacaya isla xeerka qodobkiisa 68aad, isagoo ku raacaya oo furan yahay.
Sida xeerku sheegayo qodobka 68aad xeer 2019, waxaynu maanta u jeednaa kala fadhi aan caadi ahayn inuu iskugu nimidnay, kaasoo aynu xilka lagaga xayuubinayo Axmed Ciisood Axmed. Markaa waxaan gelinayaa cod, insha Allah. Markaa xildhibaanada ogol inaan xilka ka qaadno farta ha taagaan.
Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa goloweynaha maanta ii doortay inaan hogaamiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana loo doortay si sharciya saacadda laga bilaabo maayarka cusub Cabdirashiid Haybi Farax. Halkan waxaan ka jeedinayaa laba kelmadood oo ah dardaaran. Labadaa kelmadood oo ah kursigan maayarnimada cid xoog ku fuushay ma jirto, cid xoog ku haysan kartaana ma jirto. Sharci buu nin walba ku fadhiistay. Walaalkay Axmed Ciisood Axmed wuxuu ku fadhiyey majority buu ku fadhiyey. Waxaan jeclahay maadaama maantana ay majority toddoba xildhibaan halkan fadhiyaan, ay dalbadeen kal fadhiga, iyagu ay isdoorteen, shalayna uu fadhiyey walaalkay, maantana uu fadhiyo, ay doorteen Cabdirashiid, inay nabadgelyada ilaashano. Nin xoog ku fadhiyaa ma jiro. Waa kana waa nin reer Gabiley ka hore fadhiyo, waa nin reer Gabiley, kuwana waa xildhibaanadii reer Gabiley. Waxaan jeclahay inaynu nabadgelyada ilaashano oo qof kastaba uu ogsoonaado in aan meesha xoog ku fadhin, uu shalayna ku fadhiyey cod, maantana kii loo doortay cod ku fadhiyo. Dadka iyo bulshadana aan la kicin. Waxaan farayaa cid kasta oo hawshaasi isku dayda iyo in nabadgelyada ka hor timaado in ciidanka qaranka gacan bira.